Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan oo mar kale iyo Airo TV iyo barnaamijyadeenii aynu halkan inta badan idinkaga soo tabino, kuwaas oo ku taxalluqa tirtirsiinta guubaabada iyo ablaableynta bulshadan dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasadba. Caawa waxaan runtii ka hadli doonaa laba qodob oo kokooban oo hoos imanaya xubin aan ugu magac darnay "Maxaa ugu wacan bulshada Arliya dib u dhaca siyaasadeed iyo horumar la-aanta baahsan ee ummaddan ku habsatay? Xaggee salka ku haysaa? Maxaase ugu wacan?" Waxaan ka hadli doonaa qodobka koowaad oo aan ku faaqidi doono ee saameynta togan iyo midka taban ee bulshadan ay Geeska Afrika ku leeyihiin. Sidoo kale qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa jaangoynta siyaasadeed ee xukuumadda Jabuuti ay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal ilaa iyo Hargeysa ay ku leedahay ayaan kaga hadli doonaa. Sida qaalibka ah, bulsho waliba oo dunidan guudkeeda ku nool waxay leedahay qaab ay isu agaasinto ama ay isu maarayso nolosheeda, tan maalinlaha ah iyo tan runtii sooyaalkeeda iyo dhacdooyinka isdaba yaalla isturaantureynayaba. Bulshadaasi waxaa jira dad u arrimiya oo u odarasa oo kala hufa noloshooda. Marka halkaasi waxaa la kala dhaxla oo qori isku dhiib ah nolol gaamurtay oo hayaankeeda ay intuu ka tala bixiyaan haldoor jarabaxsan oo fahansan halka loo socdo. Laakiin ummaddu markay hotulhamaq noqoto oo ay weydo holdoor u arrimiya xag dhaqan, xag siyaasad, xag aqoon, xag jaangoyn, markay weydo, ummaddaasi waxa ay ku faruur xirataa ama ay noqotaa sida qaalibka ah hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Haddaba arrintaasi aan araarteeda da kaga gudbay intaa ayaan rabaa bal inaan qodobkayga ku daafuro. Ummadda Gadabuursi gumaystaha markuu imanayay waxa ay yaaleen dhul aada u ballaaran, walow iyaga oo taagan la abuuray waxa loogu yeero soohdimaha maanta kala xadiday Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Dooq ama qaab ay iyagu doonayeen ma ahan qaabka soohdimaha loo abuuray, laakiin wuxuu ahaa qaab cadaawadeed oo loogu talagalay in lagu kala dhantaalo cududda, cuudka iyo caqligooda. Habase ahaatee haddana waayahaasi in badan oo xilligaa joogay waxay ku dadaaleen inay duriyadaha ama dadka imanaya ee iyaga ka tafiirmaya bal wax un ay oga tagaan. Laakiin jab waxa uu dhacay isgalihii qarnigii ugu dambeeyey iyo kii 20aad horaantiisii ayuu jabka ugu weynaa dhacay. Jabka markaa waxaa laga dhaxlay in saddexda waddan ee soodimaha loo kala sameeyey ee bulshadan ay ku nooshahayba saddexduba ay ka faaruqaan ama ay laga mariyo ama laga xaaro darka laga hago siyaasadaha. Arrintaasaana qodobkayga koowaad uu ku qotoma oo ah maxaa bulshadan ugu wacan dib u dhaca. Haddaba dalka Jabuuti xorriyadda markii la qaadanayay, ummaddani waxay ahayd ummad wax laga weydiiyey dalka Jabuuti siyaasad ahaan iyo muunad ahaan iyo muuqaal ahaan iyo martabadba. Haddii caalamka lala shireeyo ama la tegayo Yurub, hoggaankii raggii runtii jarabaxsanaa ee hormuudka ka ahaa halgankii dalka Jabuuti waxaa u ahaa foolaad dad Gadabuursi ah. Shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dhiraandhirinayo gobonimo doonka, raggii hormuudka ka ahaa waxay ahayd dad Gadabuursi ah. Shirkii ka dhacay Baariis ay isugu yimaadeen beelaha dhammaan, qowmiyadda Canfar, beesha Ciise, beesha Gadabuursi, Isaaq, dhammaan waxay ahaayeen foolaadka la midka ah. Hadday noqoto dhinaca Etoobiya marka laga hadlayo, dowladihii kala dambeeyey walow ay inoo darnaayeen, haddana dadka wax laga weydiiyey oo dhulkooga inta badan la yimaada waxay ahaayeen dad Gadabuursi ah. Horaantii 90-meeyadii burburkii dowladdii Dargiga, dadka keliya ee jarabaxsanaa ee fahansanaa dowladnimada, lahaa meelo loogu soo hagto, lahaa jaamacado iyo iskuullo, lahaa dad yacni wax dhiraan dhiriya, iyagay ahaayeen. Soomaaliya markay timaado way isku soo fuuqsatay arrintu, oo dadka keliya ee martida looga ahaa dowladnimada iyo dhiska waxa maanta loogu yeero Somaliland waxay ahayd ummadda Gadabuursi. Halka Jabuuti dibadda la dhigay oo dibindaabyo badan loo qoolay oo cadow badan loo abuuray oo dowladdii Faransiiska awoodda badneed lagu diray Jabuuti, halka sidoo kale dowladihii guunka, waxaan ka wadaa Etoobiya, dowladihii guunka ee kala dambeeyey wixii iyagii Gadabuursi soo dhexmaray oo inta la weeleeyey kolba dowladdii timaada la hordhiga way dhacday. Laakiin gobolada waqooyi maamulka la baxay Somaliland cidda martida loo yahay.
ee midida daabkeeda haysa ee 6 bilood u loogeysa beesha dhexe waxay ahayn ummadda Gadabuursi. Su-aashu marka meesha taalla waxay tahay, maxaa dadkan ka reebay hanaqaadkii siyaasadeed iyo isbeddelkii Geeska Afrika ka dhacay? Waa su-aal u baahan qof walba oo muddo kara, aqoon-yahana, waayo arag u ah wixii dhacay, inuu jawaabteeda bulshada la wadaago. Qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, saameynta togan iyo midda taban xukuumadda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya, gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaanu ognahay xukuumadda Jabuuti inaysan marnaba ka maarmin dalka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan marka laga hadlayo mudanta inaysan wax ka maarmin waxaa weeyaan waa gobolka Awdal. Sababtoo ah Jabuuti waxay ogtahay xukuumaddeeda godobtii ummadaasi Gadabuursi ee Jabuuti taalla ay ka gashay. Si godobtaasi aan maalina loo soo gardhigan, loo geed fariisan, dib raadraac loogu sameyn, waxa ay abuurtay qaaquul iyo in filanwaa nololeed uu ka abuurmo ama ka aloosmo gobolka Awdal. Si taasi markaa ee loo dhiirigeliyo, ay soo baxaan danabyo iyo dhalinyaro iyo odayaal ku dhiirada cadaawadda iyo godobta ay Jabuuti xukuumaddeeda abuurtay inaan lasoo faqin, ayaa waxaa la abuuray waxyaabo fara badan oo aan kasoo qaadan doono. Kow, waxaa la abuuray wax la yihahdo jaangoynta siyaasadeed ee gobolka Awdal. Bal waxaad u fiirsataa qof kasta oo gobolka Awdal kasoo jeeda oo maamulka Hargeysa ka noqday ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, saameynta siyaasadeed iyo gacansaarka joogtada ah ee uu dalka Jabuuti la leeyahay. Maxay tahay sababta? Sababta waxa weeye waa in qof kasta oo Gadabuursi ah oo maanta reer Jabuuti ah oo Jabuuti u dhashay in xaqa iyo xaquuqdiisa uusan dib u helin. Taasi marka waxaa loo soo dhexmaray kuwii joogay maamulka la baxay Somaliland inay markaa ka arrimiyaan oo iyaga noqdaan kuwa wax laga weydiiyo mustaqbalka shacabka Gadabuursi ee reer Jabuuti. Dabadeedna markaa waxaa la abuuray saameyn siyaasadeed oo togan oo joogto ah oo maalinla ah oo bilo ah ayaa la abuuray. Qodobka markii lagu guuleystay, waxaa loo gudbay qodobka labaad oo ah in la guneeyo, dhaqaalo la siiyo qoorweynta ummadda Gadabuursi ee ku dhaqan gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Waa odayaasha, waa siyaasiyiinta, waa aqoon-yahanada. Tusaalooyin yarar baa idiin sheegaya. Waxaa jira aqoon-yahan badan oo baraha bulshada wax ku qoro oo reer Awdal iyo degmada Gabiley ah. Aqoon-yahankaasi waxay goor walba ay bilaan oo ay aada u buunbuuniyaan Jabuuti waxay tahay. Marna dabuubta ama afkooga lagama maqlo dibindaabyada xukuumadda Jabuuti ay ku hayso gobolka Awdal. Marna kama hadlaan ciidamada joogtada iyo sirdoonka joogtada ee siqaya gobolka, kama hadlaan. Aqoon-yahankaas marka waa la guneeyey, ama ha ku noolaado qurbaha ama ha ku noolaado gudaha. Qaarkood waxay aaminsan yihiin markaa dadka aada waraysato inay jirto cabsi. Cabsiye ma jirto. Ninka Canada iyo Maraykan ku nool waa maxay cabsida uu ka cabsanayo xukuumadda Jabuuti? Taasi waxay caddeynaysaa markaa in qodobkaasi isagana lagu guuleystay. Waxaa kuusoo haray oo isla qodobkaana saameynta dhaqaale ee ay ku yeelato xukuumadda Jabuuti hogaanka dhaqanka. Hogaanka dhaqanka oo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo baxaya wejigiisa dhabta ahaa ayaad aragtaan, dhiilooyinka taagan, dhulboobka taagan, arrimaha isqardoofaya, dhalinyarada hiiftamaysa, intaba kama hadlaan. Maxay uga hadli laayihiin? Way gunaysan yihiin. Isla qodobkan qeybta saddexaad ee bulshada gobolka Awdal degmada Gabiley ee maanka iyo garashadooda lagu hantay inay mar walba u hibeeyaan dadnimadooda iyo aragtidooda xukuumadda Jabuuti, waxaa ka mid ah qolo la baxday iyagana aqoon-yahan iyo siyaasiyiin oo inta badan aan la kala garan. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku iyaguna waa kuwa u dullaamo kolba meel. Markay xukuumadda Jabuuti leedahay arrimo, waxay joogaan Jabuuti. Markay Somaliland gudaheeda noqoto, iyaga oga mas-uul ah. Markay noqoto bulshadooda in la caburiyo, cidda garboduutbo iyaga. Saddexdaa qodob oo qodobka labaad gundhigu ah ayaa waxay markaa abuureen dadyow ama faco ama kooxo u mar walba u heelan danta xukuumadda Jabuuti ay ka leedahay gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Taasi markaa waxaa kusii laran saraakiisha xeebaha jooga, kuwa sirdoonka, kuwa wax soo geliya ama wax dusiya, oo intaba iyaguba habeen iyo dharaar shaqeeya oo Hargeysa iyo Boorama iyo Jabuuti u dhexeeya. Maalin walba waxaan maqlaa wasiir hebel ama xildhibaan hebel oo arrintaa fulinaya Oo Jabuutina kusii socdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka barnaamijkagan laba su-aalood. Kow, xal miyuu jiraa lagaga hortegi karo dibindaabyadaasi saddexda qodob ee dowladda Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti ay dalkeena iyo deegaanadeena ka wado, iyo dib u dhaca dhaqan iyo dhaqaale iyo horumarineed ee bulshadan ku habsaday? Xal miyaa loo hayaa? Waa su-aal aan idin weydiinayo dadweynaha, aan weydiinayo nin kasta oo muddo kara oo kasoo jawaabi kara, oo ama qaab email oga soo jawaabi kara, ama qaab cod ooga soo jawaabi kara, ama qoraalba. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, mar haddii arrini halkaa marayso, mar haddii qoorweyntii iyo haldoorkii iyo dhaqan iyo siyaasad iyo aqoonba dadkii lagu tuhmayey hadday yihiin awrkiraalayaal, hadday meel ku faruur xiran yihiin, haddii dhaameelkaasi ay guranayaan, ma la abuuri karaa xulufo lagaga hortago? Ilaa adduunku waxa weeyaan weligeedba Soomaalidu waxay ahayd ama buur ahow ama buur ku tiirsano. Ummadda Gadabuursi qarniye ayay buur ahaan jireen oo lagu tiirsanaan jiray, lagu soo hiranayay, wax badbaadinayeen, wax sooriyeynayeen, dad dhalan rogayeen, dad soomaaliyeynayeen, diinta Islaamka dad kusoo darayeen. Laakiin maanta xaaladda taagan way ka duwan tahay. Marka su-aasheeda waxaa weeyaan, kusoo gunaanadayo, xulufo siyaasadeed iyo isbahaysi mug weyn ummaddan miyay u baahan tahay? Labadaas su-aalood waxaan ooga fadhinaa dadka ku xiran Airo TV ee haldoorka ummaddan, inta aaminsan in wax la noqon karo, inta weli rajada leh oo ay kow ka yihiin da-yarta u jeel qabta inay helaan waxay iyaga leeyihiin. Qaybtan inta ayaan kusoo afmeerayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.